Maalmihii ugu dambeeyey oo howlo lagu xirayo biyaha webiga Shabeelle ay ka socdeen keliga Hilikeliya oo ka mid ah meelaha ugu xoogan ee uu fatahaadda ka sameeya webiga Shabeelle ayaa maanta booqasho lagu kuurgalayo halka ay howshaas marayso waxaa ku tegay guddiga ganacsatada Beledweyne, injineere iyo weliba aqoon-yaano ku xeeldheer arrimaha fatahaadda. Goobo uu markii hore uu webiga ka fatahay oo ah keliga Hilikeliyo ayaa lagu guulaystay in laga xiro biyaha kadib markii lagu sameeyey dadaallo isdabajooga si looga hortago inay xoogeystaan khatar fatahaad. Guddiga iyo dadka deegaanka ayaa wax badan falaqeeyay in la joogteeyo howlaha lagu horumarinayo gobolka si loo sameeyo biyo xidheenno guud loogana baaqsado fatahaada joogto ah. Xaaji Maxamed Sabriye Nuur oo ka mid ah guddiga ganacsatada Beledweyne ayaa ka jawaabay su'aalo ay dad badan ka keeneen in xilliga roobka oo la gudagalay webigana uu biyo keenay in lagu beegay howlaha biyaha lagu xirayo. Waxa uu sheegay in culays uga yimid maamulka xilliga gobolka ka arriminayay in mar walba uu dib u dhigayo howsha, laakiin aysan marnaba howsha la sugeen roobka oo bilowdo.
Maanta waxaan joognaa Hilikeliya, meesha la yidhaahdo arkaysaan oo beryahan shaqo laga waday. Waa meesha ugu daran oo magaalada biyaha ay uga fakadaan. Marka waxaan u nimid maanta inaan kormeerno bal sidii shaqada u socoto beryahan socotay iyo wixii laga bedelaa iyo wixii la samayn karo. Marka arrintaasaan maanta u nimiday. Waxaa ugu muhiimsan oo rabaa inaan tilmaamo, waxaa laga yaabaa in dadku yidhaahdaan xilligii laga shaqayn lahaa maxaa dhacay oo loogu soo beegay xilliga roobka. Annagu mar walba diyaaraan ahayn, laakiin maamulkii jiray ayaa mar walba na weydiinaya inaan dib u dhigno mooyaane, waxaan la sugaynin roobka ma ahayn. Markasta diyaaraan u ahayn, haddana waxaan kasii qaban karno intii uun laga gaarayo ayaan ku talagalay inaan kasii qabanno. Arrimahaasaan maantii raggaan aad arkaysaan u yimaadeen. Kolley Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu wax fiicanna waafajiyo.
Xaaji Cusmaan Dhagaxow ayaa faahfaahiyey howsha la qabtay iyo waddada loo maray, isagoo bulshada u sheegay inay hayaan lacagihii fatahaadda loogu talagalay. Waxa uu si adag ula hadlay dadka baraha bulshada guddiga ka dhaleeceeya.
Halkani aan maanta joogno waa Hilikeliyo, halka biyaha ay ka soo baxaan magaalada Qarqiya. Waxa aan u joognaana ma aha biyo xireenkii weynaa, waxa weeye waa dhiig joojin. Xilligan waxay u soo gaartayna waa wakhti munaasaba oo la garan karo meeshii biyaha ugu daran ay ka baxayaan iyo roobabka markay isqabsadaan meeshay ka soo gelayaan. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego, lacagtii guddiga fatahaadda uu hayay waxay ahayd 400,000 oo Somaliland ay reebeen iyo $130,000 oo aan hore u haynoon uruurinay. $530,000 ayaan hayn. Ma aha marka macnaheedu waxaan beryahan hadda baraha bulshada iyo la dhigayo shaqaa la qabanayaa marka la yidhaahdo. Dhibaato gobolkan waxay ka timid dad baa iska soo qaadanaya, muxuu ahaa, meediye baraha bulshaday dhigayaan, ummaddiiyo jiha wareerinayaan. Lacagta halkan gelaysaa waxa waye waa dhiig joojin. Saacaddan haddii uu keligaani socdana magaalada lama deganaadin. Fatahaddii weyneed ma aysan imaan, kanaan hakinay si aysan magaaladu u barakicin intaan biyahaas imaan, iyadoo la doonayo in aysan fatahaadda imaanaysa oo haddii Ilaahay naga hayo tani aysan isku biirin. Marka ma aha in lacagtii loogu talagalay fatahaadda halkan lagu samaynayo. Dadka waxaan u sheegaynaa reer Hiiraan ama Soomaalida, dadka baraha bulshada wararka dhigay inaysan waxba ka jirin. 530-kii kun account ay ku jirtaa, guddiyaa maamulo 25 ah, waxayna diyaar u tahay in gobolka oo dhan wax looga qabto.
Qaar ka mid ah waxgarad iyo aqoon-yahanno ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Maanta waxaan joognaa Helekeliyo, toggii biyo ay ka bixi jireen oo magaalada ku fatahi jireen oo ka soo geli jireen guurtada iyo ayaga is heli jireen. Gaadiidkii maalin dhoweed gurmadka oo la keenay intaan buuri way celiyeen. Toggan iyo tog ka dambeeya saddex fardaan waayo. Maanta waxaan isla garannay inaan soo kormeerno wixii dhiman ay dhammaystiraano.
Waa meelay haddana ka goosanayeen, meel dambe waa jirtaa jidkii loo soo mari lahay. Hadda xaajiga wuxuuba sheegay 12,000 xawaali inay ku baxayso. In meesha 12,000 iyo lacag ka badanaa ku baxayso. 30,000 waa aruursanaysaa meeshaan. Markaa geedka ku yaalla waa aragnaa, carrada ku taallana waa aragnaa. Waxaan aragnaa keliya calooshiisa intuu dhan yahay la xirayo.